Calaa Maxamed. Waxaan idinku mahadnaqayaa sida qiimaha iyo qaayaha badan ee haddaad tihiin beelaha Ciidagala Bari ama Dan Wadaaga iyo Guuyoobe aad ugu soo casuunteen xisbiga xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan, idinka oo ka dhiidhiyey magaceennii oo dhulka la jiidayo. Maanta waxaa tartamaya saddex xisbi, saddex musharax, waa Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan iyo Muuse oo aynu wada naqaano. Xanta ugu weyn ee loo hayo Faysal Cali Waraabe waxa weeye laba goor baad dhacda. Labada gooree uu Faysal dhacay wuxuu hirgeliyey dimuqraadinimadii iyo dowladnimadii Jamhuuriyadda Somaliland oo kala dhinnaa. Madaxweynaha iminka Nigeria haystaa, Maxameduu Buhaari, shan goor buu tartamay, afar buu dhacay. Markii ugu dambaysay isagaa madaxweyne ka ah iminka waddanka Nigeria. Faysal Cali Waraabe mar dowladdii Daahir Riyaale, wakhtigii uu madaxweynaheennii aanu jeclayna Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu dhintay, markii 80-ka cod uu ku helay Daahir Riyaale ee la doonayay dalka in qas la geliy, ninkii ugu horreeyey buu ahaa. Waar dowladnimada ka qiimo badan madaxtinimadee iyo kursi lagu fadhiistay, dowladnimada aynu berber istaagno. Dowladdii Daahir Riyaale uu berber istaago guushii, haddii aanu Faysal odhan lahayn isagaa guulaystay, maanta dowladnimada mayna haysaneen. Waxa weeye walaalayaal, Somaliland maanta siyaasiga ugu weyni waxa weeyi ee ugu qiimaha badan waa Axmed Maxamuud Siilaanyo, ilaa 60-kii siyaasadda ku soo jiray. Siilaanyo dabadii siyaasiga maanta reer Sheekh Isxaaq ama beelaha Somaliland ragga ka tartamaya ninka ugu culusan waa Faysal Cali Waraabe. Waa nin midayn karaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somalilandna maanta iyadaa Faysal u baahan. Sababtay ugu baahan tahay waxa weeye labadii xisbi ee iminka ay labada nin ee doorashada ku cusubi ay kala hogaaminayaan, Faysal iyo Muuse, Cabdiraxmaan iyo Muuse, waxay noo soo kordhiyeen barnaamij siyaasadda Somaliland ku cusub oo la yidhaahdo qade iyo sawir. Reer baa loo yeedhayaa, 10 nin oo qabqablayaala loo yeedhayaa, waxaa la odhanayaa reerkii noo keena. Waxaa la noo sheegay reer ka mid ah beelaha Ciidagale ayaa loo yeedhay, waxaa la yidhi reerkii keena. Reerkii way odayaashii la diray baa soo noqday, waxa war dee reerkii idima ogole, reerkii xisbay taageersan yidhi, maxaa wadaan? Waxay idhahdeen dhib ma laha, waxaanu haynaa 600 oo kaadh, 100 kaadh idinku qaatoo cid noogu keena, 500 kalena annaga ay haynaa. Ma 100 qof bayd soo waayeysaan oo ilaa 10 ay ku jiraan? Nimankiibaa markaa maxaa ka wadaan? War barnaamijku waa sawire, idinku intaa keena. Nimankiibaa soo noqday, waxay soo heleen 60 qof. 60 qof markay soo heleen ay yidhahdeen war 60 qof baanu haynaa, idinkuna 600 kaadh baa sheegteene, maxaynu yeellaa? Dhib male baa layidhi, 60-kaa qof un labada saf ee horreeya soo fadhiisiya. Afar nin oo yidhahda haddaanu nahay ree hebel waxaanu ku biiray xisbiga hebel na diyaariya. Sidii baa lagu diyaariyey, xafladdii ku dhacday. Maanta inta halkaa fadhidaa cid wax ma garanaysaa aanu ku soo darsannay haddaanu xisbiga u cidnahay aanu meel ka keennay ma jirto. Waa beelaha halkan noogu soo casuumay ayuunbaa fadhiya, cid taraxdaana ma jirto oon ka ahayn afartaa mas-uule xisbiga ka socda, labadaa xildhibaan iyo aniga iyo saddexda mas-uule ila socda ee xisbiga ka socda. Taasi waxa weeye waa rabitaanka shacbiga, afduub maaha, waa rabitaankii beesha ayay taasi ka turjumaysaa. Walaalayaal, qado cidna laguma raaco, qado maalin iyo sawir cidna laguma raaco. Waxaynu ognahay labada xisbi waxay soo kordhiyeen, de waxaa la tegayaa tuulo yaroo ay 100 qof ku nool yihiin. Tuuladaa 100 qof ku nool yihiin oo aynu garanayno wejiyadooda, nin weliba tuuladooda u yaqaana inta joogta. 40 bas baa Hargeysa ka baxoo diiwaan gashan. 40-kaa bas ee Hargeysa ka baxaa tuuladay ku sii horreeyaan, dabadeedna isuma ekaysiin karaan dee dadkii reemiiga ahaaye, iyagoo waxaan kuhi meek abkii marsan dumarkii oo raggii wada labisay inuu suudh wada sitaa ayaa lagu odhanayaa tuule hebeloo ku soo dhoweysay xisbiga Waddani, halkaa xisbiga Kulmiye ku soo dhoweysay. Walaale, waa indhasircaad waxaas. Tuulana lama qasbi karo, dadka tuulaha ku noolna waynu garanaynaa, reemiyigana waynu naqaanaa se wegiin. Marka waxa weeye walaalayaal, maanta integritygeenni iyo sharafteenni baa lagu ciyaarayaa, caqligeenni baa lagu ciyaarayaa. Ninkii maanta dalka wax ku soo kordhinayaa qabiil inuu iska ilaaliyo ayay ahayd, laakiinse maanta qabiil lagu ololaynayo labada xisbo inoogu horreeya. Waxaan idiin sheegayaa oo aad mooddaa oo kale waliba ay beeshan Ciidagalaweyn ay dheerta beelaha kale, waxaad mooddaa in la yidhi xisbiga laga waayo Ciidagala guulaysan maayo.
Maalin walba labadii xisbiye kale ayaa halkan kuyuu ku jira. Waxaan u sheegayaa nimankaan isku tolka isku reerka nahay, war waxay ka xishoodaan labadan musharax reerkooda deedi kuna hayeelina. Yaal hadalka idinku badin maayo. Xisbiga UCID wuxuu awoodda saarayaa Somaliland inay mid noqoto bari iyo galbeed. Qabaa'il iyo reero la kala qoqobo waynu ka soo gudubnay. Waxaynu maraynaa nidaamkii asxaabta badan, wakhtigii dadka reer Somaliland bari iyo galbeed isku tiirsan lahaayeen. Walaalayaal, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka waxaa ku doorataan midnimo iyo Somaliland oo mida iyo odaygii qaranka difaacayay maanta ee imika iyadoo aynu dowlad nahay. Xisbiga UCID, guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaa la yidhahdaa daljirka dahsoon. Somaliland qadiyadeeda isaga gaadhka ah, madaxweyne kuma hadleeyo, wasiir kuma hadleeyo. Ama gaadhkaa waddankaynu dooran, ama waxaydu dooran doontaan nin reeraha kala qoqoba oo qabiilba maalin la faqa. Nin qabiilba maalin la faqa ayaydu dooran. Sidaa uu qabiilba maalin ula faqaayo ee uu qabiilba maalin been ugu sheegaayo ayuunbuu dalka u kala qarinaya. Hadhow markuu dalka qabsado ninka qabaa'ilka kula kaxaynaya.